Muxuu ahaa musaamaxo isaga mucaamalooto, isha isaga laabta mooye, adoo iskaga sabraya iska qaadato, laakiin naftaada in saa ugu raalli lahaateen, kaas ida adinkuba sidaa ku qaadateen ilaad isaga ilaabtaan mooye, si kale idan ku qaadateen, khabiiska ha u qastina, Ilaahay leeyahy. Kolkaad wax bixinaysaan oo wax sadaqaysanaysaan, kaa xun oo adinkuba haddii xaq la idiin siinhayo, magdhow la idiin siinhayo, idan qaadateenba ilaa inaad isha isaga laabtaan oo markaas musaamax ahaan aad isha isaga laabtaan mooye, idan qaadateen, kaa u qastina. Haddaba xoolaha sidaas u bixiya, wanaag kuwa wanaagsan ka bixiya oo kuwa xun ha bixinana laleeyahay. Waxaa soo gelaya sadaqadii waajibka ahayd iyo tii sunnaha ahayd, intaba way soo gelayaan, zakadii iyo wixii kalaba. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay haniyun hodan inuu yahay, xamiidun maxmuudun kula mahadina inuu yahay. Ilaahay ogaada subxaanahu wa tacaala inuu hodan yahay oo waxayna iyo waxaad bixinaysaan iyo camalkiina iyo waxaasoo dhanba uu hodanka yoisan u baahnayn. Ee haddaad wax wanaagsan bixisaanna adinka dan ay idiin tahay oo wax wanaagsan uu idin siinhayo. Haddii wax wanaagsan idan bixininna adinka ayna dan idiin ahayn oo wixii uu idin siin lahaa idinka nusqaamahayaan. Asaga wax u noqonhaya ma uu jiro iyo wax ka nusqaamahaya midna. Ogaada Ilaahay inuu hodan yahay, xamiidna uu yahay oo kula mahadiyo uu yahay oo wuxuu farahayo iyo wuxuu ku siiyo oo dhan asagu mahad uu ku leeyahay. Waxaa bixiya uu leeyahayna wuxuu ku siiyey ay tahay, waxaad bixisana ina kaa dayacmaynin, adiga uu kuu soo celinhayo. Ashaydaanu, shaydaanku, yacidukum waa idin yaboohayaa, alfaqra, faqri buu idin yaboohayaa, faqiirti ayuu idin yaboohayaa. Waya'murukum wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, foolxumo iyo bakhiilnimona waa idin farayaa. Wallaahu Ilaahayna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan, dembi dhaafid, minhu xaggiisa idinka dembi dhaafo, iyo wa fadlan, fadli dheeraadsiin ayuu idin yaboohayaa. Wallaahu Ilaahay waasicun fadluhu, fadligiisu kuwa waasac yahay weeye, caliimun oo caliima. Halkaana waxaana lagu tusaalaynayaa shayddaanka cadowgeena inuu yahay uu ku dadaalayo sidaan u waayi lahayn wixii Ilaahayna siin lahaa ee thawaab ah oo ciqaabka Ilaahay uu noogu bandhigi lahaa. Markaasuu dadka wuxuu ku waswaasinhayaa hadday wax bixiyaan inay faqiiroobahayaan, hadday xoolaha mujtamaca kuwiisa baahan iyo meelaha mujtamaca dhiskiisa iyo khayraadka hadday xoolahooda ku bixiyaan inay xoolo waayayaan oo faqiirtoobahayaan ayuu qalbigooda ku ridahayaa oo ku waswaasinhayaa. Kolkaasaa Ilaahay noo caddaynhayaa oo leeyahay shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa faqri buu idin yaboohayaa, wuxuuna idin farhayaa foolxumu idin farhayaa. Foolxumada bakhiilnimada weeyaan. Kolkuu faqri indhahooda hortooda dhigo ayaa markaa yuu xoolihii qabsanhayaa oo ku bakhiilahayaa, waxba uusan bixinaynin, oo wuxuu moodayaa waxa uu bixinhayo inuu ku faqiiroobahayo, asagoo halmaansan Ilaahay qowlkiisii: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh. Wax alla waxaad bixisaan oo shay ah Ilaahay beddel buu idinka siinhayaayo, wax kasoo khaliif noqonhaya ayaa Ilaahay idin siinhaya. Asagoo halmaansan xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: waa kasta ee baryo oo addoomanka Ilaahay u barya waxaa jira laba malag ee dhawaaqahayaan. Mid wuxuu leeyahay: Allaahumma acdi, allaahumma acdi, Ilaahayow sii buu leeyahay, munfiqan khalafan, Ilaahu kii wax bixiya wax uga soo khaliif noqdo oo ciwal ahoo beddel ah Ilaahu sii. Saasaa labada malag midkood leeyahay. Midna wuxuu leeyahay: Allaahumma acdi mumsikan talafan, Ilaahu kii haysta oo xoolaha bixin waaya Ilaahayow kaasna dhimasho ka siiyo xoolaha kallah. Sidaasuu leeyahay. Labadaa malag subax walba way dhawaaqaan baa layidhi. Nebigaa sidaa laga soo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka taa isagoo halmaansiinhaya wuxuu shayddaanku dadka u yaboohayaa faqiirtinimo, kolkaasuu farhayaa bakhiilnimo farhayaa. Ilaahayna wuxuu u yaboohayaa dadka dembi dhaafid iyo dheeraadsiinba, oo waxa ay bixinhayaan mujtamaca kuwooda baahan ay ku bixinhayaan, khayraadka ay waxooda muxuu aha ku xoojinhayaan iyo xaqa Ilaahay wuxuu ku siin lahaa dembi dhaaf iyo dheeraad intaba. Haddaba waxaa la sheegay, nebiga laga soo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, in uu yidhi: ina lishaydaani lamma wa lilmalaki lamma, fa amaa lammatu shaydaani fa iicaadun bishar wa takdiibun bilxaq, wa amaa lammatu lmalaki fa iicaadun bilkhayri wa tasdiiqun bilxaq, faman wajada dalik falyaclam annahu min Allah, waman wajada alukhraa falyatacawad min ashaydaan Uma qara'a, nabigu markaa wuxuu akhriyey sala allahu calayhi wasalam aayaddan: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadlaa wallahu waasicun caliimun. Aayaddaas marka akhriyey. Haddaba xadiiska macnihiisu waxaa weeyaan, shaydaanku wuxuu bani aadamka ku leeyahay lamuu ku leeyahay. Lamada waxaa weeyaan waswaasid iyo wax ku ridid qalbigiisa uu wax ku ridaayo, kaasoo shaydaanku ku leeyahay. Malagana sidaasoo kale wuxuu ku leeyahay ilhaamin iyo wax ku ridid qalbigiisa uu wax ku rido ayaa malaguna bani aadamka ku leeyahay. Shaydaanka wax ku rididiisu waxaa weeyaan uga caada yeelid, sharka uga caada yeelo iyo beenin xaqa uu beeniyo, kaasoo ku ridaa oo ku waswaasiyaa. Shaydaanka wax ku rididiisu taa weeyaan. Malagga wax ku rididiisuna oo qalbiga bani aadamka uu wax ku rido oo wax ku ilhaamiyo ayana waxaa weeyaan uga caada yeelid, khayrka uga caada yeelo iyo rumayn oo rumeeyo xaqa uu rumeeyo. Qofkii hele, buu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, in malaggaa ilhaamintaa uu ku riday ee khayrka ka caada yeelashadiisa ah, xaqa rumayntiisa ah, ha ogaado arrintaas ilaahay xaggiisa inay tahay. Qofkii tan kale iska hela ee ah sharka inuu ka caada yeelanhayo, xaqii inuu beeninhayo, qofkii taa iska helana shaydaan baa meesha soo galay, ha ka cawdi billaysto. Sidaasaa nebigu yidhi. Markaasuu aayaddan akhriyey. Haddaba waxaad garanaysaa wax kurididda shaydaanku inay tahay fakriga qofka indhihiisa hortooda uu soo dhigo iyo faridda markaa uu farahayo bakhaylnimada. Wax kurididda malagana ilaahay dembi dhaafidiisa iyo dheeraadsiintiisa iyo ciwal iyo bedelsiintiisa inuu tusiyo weeyaan. Wallaahu ilaahay yacidukum waa idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid oo minhu xaggiisa ahaatay iyo wa fadlan fadli. Wallaahu ilaahay waasicun kii uu waasac yahay weeyaan fadligiisa iyo dheeraadsiintiisu, caliimun kii og weeyaan. Haddaba halkaa waxaad garanaysaa shaydaanka cadow inuu noo yahay ee laga soo bilaabo aabbihii aadamiga ee nebi Aadam ahaa ilaa muxuu aha yowmalqiyaama inuu ku dadaalayo. Nebiguna wuxuu tilmaamay qofku kol alla kolkii ilaahay uu xusaayo inuu shaydaanku dib uga istaago, mar alla markii uu ilaahay xuskiisa halmaamana inuu soo dhex galo oo qalbigiisa afka gashado oo markaa u sheekeeyo oo markaa waxyaalo aan jirin ku hididiilo geliyo. Sidaasaa nebigu noo sheegay. Khannaas baa la yidhaahdaayo, mid gabasho badan oo dib u noqosho badan mar alla markii ilaahay la xuso, hase yeeshee aan dheeraanin ee gabada ee kolkii qofku halmaamana horay uga soo tillaabsada, sida inuu yahay ayaa ilaahay iyo nebigeenu noo tilmaamay. Mana aha waxaan arkayno, waxaan uga nabadgeli karna waxa weeyaan xaqaa la xiriirsigiisa iyo rabbi kacabsiga weeyaan. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 269aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay aayadda hore waxay la xiriirtaa ee shaydaankii iyo xagga waxbixinta, sida dadka uu faqri iyo foolxumo u faraayo, ilaahayna uu dadka ugu u yaboohayo dembi dhaafid iyo fadli, iyo ilaahay xigmadiisa fadligeeda iyo khayrkeeda farabadnaantiisa, iyo dadka caqliga leh inay yihiin kuwa xigmada ku waansana. Waxaa kaleetoo nalooga warramaya xagga waxbixinta iyo nadarka oofintiisa iyo sadaqada daahirinteeda iyo qarinteeda intaba, xaalad kasta la bixiyo fadliga ay leedahay iyo dadka mutaysan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yu'tii ilaahay wuu siiyaa alxikmata xikmada man yashaau qofkuu doonahayuu siiyaa. Ilaahay wuxuu siiyaa xikmada qofkii uu doonayuu siiyaa. Xikmadu waxa weeyaan alisaabatu fi lqowli waalcamal wa wadcu kulli shayin fii mawdicih. Asiibid qofku xaqa uu ku asiibo hadalka uu leeyahay iyo camalka uu samayn hayaba iyo shay kasta meesha ku habboonayd dhigid la dhigo, kaa weeyaan xikmadu. Waxa weeyaan xikmadu cilmi iyo camal weeyaan, in kolka hore ilaahay cilmi ku waafajiyo, camalfalkiisana ku waafajiyo, kaa weeyaan xikmadu. Taa oo keenaysa markaas in qofku hadalku ku hadlahayo o dhan hadal xaq uu yahay, camalka uu samaynhayo o dhanna camal wanaagsan uu yahay, wax alla wixii meel uu dhigayana sidii u habboonayd uu dhigahayo iyo meeshii ku habboonayd, kaa weeyaan xikmada. Marka ilaahay xikmada wuxuu siiyaa qofkii uu doonuu siiyaa. Waman qofkii yu'ta la siiyo Alxikmata, xikmad la siiyo, faqad xaqiiqe ah uutiya, waa la siiyey, khayran, khayr baa la siiyey, kasiiran ee fara badan. Qofkii xikmad la siiyana waxaa la siiyey khayr fara badan baa la siiyey adduun iyo aakhiradiisaba. Qofkii Ilaahay cilmi iyo camal falkiisa waafajiyo, Ilaahay uu garansiiyo xaqa iyo xaqiiqadu hadba siday tahay, hadalkuu hadlaayo Ilaahay xaqa waafajinayo, camalkuu samaynhayo Ilaahay khayrka waafajinayo, wax alla wixii uu qabanhayaba sidii u habboonayd uu qabanhayo, qofkii xigmadaas Ilaahay uu siiyaa waxaa la siiyey khayr fara badan. Wamaa yadakkaru, ma waansamo oo waanadaas aayaadka iyo caqli celintaas kuma waansamo, ilaa ulul albaabi, kuwa caqliyadala mooye, kuwa caqliga u saaxiibka Ilaahay caqliga siiyey, kuwaasaa dib isugu noqdo oo caqligooda laba rago oo markaa waansama oo markaa xaqa markaas u noqda. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa uun ah, ha yaraata ama ha badnaate, ow nadartum, aad nadartaan oo min nadrin, nadar uun ah, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, waa og yahay. Wax Ilaahay ka qarsoonaanaya ma jiro. Wamaa lildaalimiina, kuwa daalimiintaana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaaraya uma sugnaanin. Wixii aad bixisaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala oo un nafaqa ah, xoolihiina aad ka bixisaan, ha yaraadeen waxaas amase ha badnaadeene, Ilaahay waa og yahay. Marka Ilaahay waa og yahayda waxaa loo wadaa Ilaahay waa ka abaalmarinhayaa wixii aad bixisay oo nafaqa ah. Niyo wanaagsan haddaad ku bixisay, meel wanaagsan aad ku bixisay, maal wanaagsan oo xalaala aad ku bixisay, Ilaahay waa kaa tawaabsiinhayaa. Haddii aadan raacsiinin gallad sheegasho iyo dhibid, kolka horena aadan u bixinin istustus iyo dadku ha kuga arkeen, Ilaahay waa og yahay. Haddii sida kale aad ku bixisana, Ilaahay waa og yahay oo markaas aad wixii sadaqada burinhaya raacsiisay, kolkaana Ilaahay waa og yahay oo waa kaa burinaya. Wixii sadaqada burinaya haddaadan raacsiininna, Ilaahay waa og yahay oo waa kaa tawaabsiinhaya. Wixii aad ku nadartaan oo nadar un ah, nadarka waxaa weeyaan qofku inuu wax isku waajibiyo naftiisa, waxaan kolka horeba Ilaahay ku waajibin asagoo inuu isa saaro oo isku waajibiyo. Marka wixii aad ku nadartaan oo nadar uun ah, xoola bixin, camal samayn aad ku nadartaan, fa ina Allaha, Ilaahay, yaclamuhu, waa ogyahay. Nadarka haddii aad oofinaysaan iyo haddiidan oofinaynin, Ilaahay waa kala ogyahay. Haddii aad oofinaysaan oo sidaad ugu nadarteen aad ku oofinaysaanna, waa wax oo Ilaahay idinka thawaabsiinhayo. Haddiidan oofinayninna, Ilaahay waa idin ciqaabhayo. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaaraya. Kuwa daalimiinta ah, xaqa dulminhayaan, naftooda dulminhayaan, mujtamaca intiisa kala dulminhayaan, kuwaas daalimiinta ah wax u gargaaraya uma sugnaanin oo ka celinhaya Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa. In tubduu, haddaad muujisaan, assadaqaati, sadaqaadka aad bixinaysaan aad muujisaan oo caddaan u bixisaan ayadoo dadku wada arkayo, fa nicima hiya, fa nicima shay-an, shay baa nicmo leh, hiya ayadaasaa nicmo leh oo muujinteedaa way fiicanta. Haddii sadaqada kolkaad bixinaysaan aad muujisaan oo meel la wada arkayo oo caan ah aad ku bixisaan, way fiicanta. Wa in tukfuuhaa, haddaad qarisaan oo dadka aad ka qarisaan oo si hoos ahaan ah aad u bixisaan, oo wa tu'tuuhaa, aad siisaan, alfuqaraa'a, kuwa u baahanee fuqarada aad siisaan, fa huwa kaasaa khayrun, khayr badan, lakum, idin khayr badan. Haddaba halka waxaa arkaysaa sadaqada bixinteedii si loo bixiyaba in la doonayo, mar haddii niyada ay wanaagsan tahay, meesha lagu bixinhayana ay fiican tahay, maalka laga bixinhaya maal xalaal oo fiican oo si fiican lagu kasbay uu yahay. Markaas caddaan u bixisayaa ee si jahara u bixisayaa iyo si qarsooda u bixisayaaba, xataa muxuu ahaa ruuxa aad siisay, ruux kastaba ha ahaadee, haddii oo muxuu ahaa niyadaadu ay san tahay oo fiican tahay, Ilaahay waa kaa tawaabsiinhay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sadaqadii haddaad bixisaan, wixii aad bixisaan oo sadaqa ood markaas muujisaan oo daahiraysaan, nicmay leedahay, waa fiican tahay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddiise aad qarisaan oo aad siisaan fuqaradii aad siisaan, kolkii hore qofka la siiyey lama sheegin hadduu faqiir yahay iyo hadduu tanaadiya, caan bay iska ahayd. Haddiise aad qarisaan waxa aad siiseenna kuwa u baahida Badan ay yihiin ee fuqarada ah, kaasaasa khayr badan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba sadaqada laba weeyaan: sadaqa waajib ee zakadii oo kale iyo sadaqo kaleete ee tadawuc ahoo iska sunno ahoo aad un baxsanaysa adigu. Sakada bixinteeda waxaa ku fiican in la muujiyo oo caan ay ahaato, si aan qofka loogu tuumaysan inuu zakada uusan bixinaynin, dadkuna ay u ogaadaan oo dadka fuqarada u shinsadaan had iyo jeer. Marka zakada bixinteeda waxaa ku fiican muujis oo meel caana lagu bixiyo ayaa ku fiican. Sadaqada kaleetana waxay kusii fadli badan tahay sida qarsoodiga ah ayay kusii badan tahay, oo qofku waxa uu bixinhayaba nina asagoon ogeysiinin meeshii loogaga baahan yahay uu ku bixiyo, saasay kusii fadli badan tahay. Marka Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wixii aad muujisaan oo sadaqada aad muujisaan nicmay leedahay, haddii aad qaraysaan oo fuqarada siisaan waa idiin khayr badan tahay. Wayukafir waa tiri, wayukafiru wuu asturi, cankum xaggiina, min sayi'aatikum xumiyaalkiinana wuu idinka asturi. Marka kolkaas sadaqada saa u bixisaan, waxaa kaleeto oo idin keenaysa in Ilaahay xumiyaalkiina idinka asturo oo dembigiina dhaafo, adduun iyo aakharaba oo idiin faa'iidayso. Sadaqada faa'iidooyin fara badan iyo taasiiraad fara badan ayay leedahay adduunka iyo aakhiradaba. Adduunka faa'iido badan bay leedahayoo waxbixinta qofku kolkuu dadkaa wax bixinhayo, wax tarahayo, waxbixintaa waxay keentaa qalbiga inay dadka muxuu ahaa soo jiido, inay muxuu ahaa cadaawanimadii dadku u qabi lahaa ama xasdii la xasdi lahaa, xoolihiisa lagu xasdi lahaa, inay muxuu ahaa xasadkaa ay baabi'iso oo dadkii marka isu soo jiido, isu soo dunto, wax tarmana ay gaarsiiso, oo dad baabi'i lahaa oo xubnihii mujtamaca ka mid ah ay noolaadaan oo mujtamaci marka ay wax taraan, asaguna markaa mujtamacaasuu ka mid yahay waxtarka uu soo gaaro. Marka sidaas bay adduunka faa'iido badan ugu leedahay. Ilaahayna balaayooyin badan buu qofka uga reebaa kolkuu wax bixinhayo, naftiisa iyo ehelkiisa iyo xoolihiisaba. Waxyaalo badan baa barakada sadaqadu ay u keentaa oo adduunka barakooyinkiisa ka mid ah. Aakharana Ilaahay waa ka thawaab siinhayaa, thawaab fara badan ayuu siiyaa, dembi dhaaf buu ku siiyaa, waxyaalo badan oo thawaab buu ku siiyaa. Marka Ilaahay taasuu noo cadaynaya: wayukafiru, Ilaahay wuu asturay oo idinka dhaafi, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, xumiyaalkiina waa idinka dhaafaya. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, khabiirun kii og weeye oo baadinkiisa la socda. Wixii aad camal falaysaan wax kastaba ha ahaadee, Ilaahay khabiir buu ku yahay, kii og weeyaan. Wixii xaqiiqadiisu ay tahay oo dhan iyo waxaad u bixinaysaan oo dhan Ilaahay kii og weeyaan. Marka haddaba hadalkaa wuxuu qofku u keenayaa, kolkuu qofka caqliga leh u fiirfiiriyo, digtoonibu u keenayaa, wuxuuna ku xambaarahayaa daacadnimo. Wax alla wuxuu bixinayo iyo wuxuu samaynayo o dhan si daacadnimo inuu ku sameeyo, ilaa Ilaahay wuu og yahay niyadiisa iyo waxa uu ku fikirhaya iyo siduu wax u bixinaya, siduu wax u qabanhayaba. Ilaahay waa ogyahay, waa la socdaa, waana uga digahayaa hadduu si xun muxuu ah wax u bixiyo ama si xun uu niyeysan yahay, ciqaab baa kasoo gaaraya, thawaabkiina waa ka burhaya. Hadduu niyo wanaagsan uu qabo, si fiican wax u bixinayo, meel fiican wax ku bixinayana, Ilaahay waa uga raalli noqonhayaa, waana ka thawaab siinhayaa. Khabiir buuna ku yahayo hadba wixii naftiisa kusoo dhacaya siduu u fikirahayo Ilaahay waa ogyahay. Laysa calayka, korkaaga, hudaahum, hanuunkooda ma ahaanin, walaakina Allaha, Ilaahay, yahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, qofkuu doonayo. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin, khayr ah, falianfusikum, nafafyaalkiina u sugnaaday. Haddaba aayaddan waxay la xiriirtaa xagga waxbixinta iyo sadaqadii. Waxaa la sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ka mancin jiray dadka kaafiriinta oon islaamka ahayn in wax lagu sadaqaysto, sidaasoo kale inuu ka mancin jiray ilaa aayaddan ay soo degtay. Marka aayaddan waxay furaysaa sadaqada wax kastoo u baahanba in la siin karo, xataa kaafirba ha ahaadee, mar haddayna zakada ahayn in wax lagu sadaqaysan karo, wuxuu u baahan yahay la siin karaayo. Maxaa yeelay Nabigu waa kii yiri calayhi salaatu wasalaam: beer qoyan dhammaantiisa ajir buu leeyahay. Beer qoyan waxaa loo wadaa wax nool oo beerkooda qoyan yahay oo nololu ay ku jirto oo idil, wax alla waxaad siiso oo baahi uga bixiso ajir baa Ilaahay kaaga qoraya, walow kaafirba ha ahaadee. Kaafirka xataa dagaalka kugula jiray xarbiga, islaamka ficnaantiisa waxaad ka garanaysaa asagoo baahan haddaad siiso sawaab baa lagu qoraya. Sidaasuu islaamku baraya, xataa adigoo dilahaya kolkaa muxuu ahaa hadduu baahan yahay oo baahida aad ka bixiso, dabadeed dagaalkii markaad ku jirteen aad bedeshide, Ilaahay wuxuu kuu qorayaa sawaab buu kuu qorayaa baahi bi'intaas. Baahida ayaa aad u xun iyo waxyaalka sidaas oo kaleeta. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay hanuunkooda adiga dushaada ma ahee. Ilaahay.
Baa hanuuniya. Waxaad bixinaysaan adinkaa iska lahoo, wax idinka dhumaya maaha Ilaahay leey. Laysa calayka, adiga dushaada ma ahaanin, hudaahum, hanuunintooda. Hanuunintooda adiga kuma saara. Adiga waxaa lagula soo diray inaad gaarsiiso xaqa, u caddayso. Mar haddaad u caddaysay hanuuni waayeen, hanuunka Ilaahay baa iska lehe, adiga hanuunkooda kuma saaraa laleeyahy. Walaakina Allaha, Ilaahay baa yahdii hanuuniya, man yashaa, wuxuu doonayo. Wamaa tunfiquu, waxaad bixinaysaan oo min khayrin, khayr un ahna, fali anfusikum, nafafyaalkiina u sugnaadayoo ayadu usoo noqon haya, adinkaa iskale. Wamaa tunfiquuna, ma bixinaysaan oo macnaha bixinina, ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay wejigiisa doonidiisa mooye, si kalena ha u bixinina. Kolkaad wax bixinaysaan Ilaahay darteeda ka ahaato, Ilaahay inaad thawaab iyo rida Ilaahay kaga heshaan, sidaas darteed mooye si kalena ha u bixinina. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo min khayrin, khayr ah, yuwafa, waa la oofin, ilaykum, adinka lidiin oofin ajirkiisi iyo thawaabkiisii waa la idin kamilaya. Wa antum, adinku, laa tudlamuuna, laydin dulmin mahayo oo laydinka nusqaamin mahayo, oo wax aad mutaysniideen laydinka nusqaamin mahayo, waxaydan mutaysanin oo xunna laydin saari mahayo. Cashirkeena maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 273aad ee Suuratulbaqara ka mid ah. Weli waxaan ku dhex jirnay waxbixintii. Markii waxbixinta wax badan nalooga soo sheegay siday u wanaagsan tahay iyo digidda nalooga digaayo waxa waxbixinta aalaynhaya, gallad sheegadka iyo dhibka iyo istususka yay ka mid yihiin. Haddana halkan ayadoo aayaadkan lagu khatimayo waxaa nala tusaalaynhayaa waxbixintaas dadka wax la siinhayo, wax lagu sadaqaysanhayo, kuwa ugu fadli badan iyo waxa la bixinhayo waxa ugu wanaagsan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa aladiina uxsiruu fi sabiili illah. Yusrafu, waa la iilaa, haadihi sadaqaat, sadaqaadkaas waa la iilaa. Aw ijcaluu, yeela, alinfaaqa, infaaqa aad bixinaysaan, lilfuqaraa'i, kuwa fuqarada u yeela, aladiina, fuqaradaasoo, uxsiruu, la sharay, ama uxsiruu, manciyeen, naftooda manciyeen oo ku xabiseen, fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa ku xabiseen, laa yastadiicuuna, aan karaynin, darban, socod iyo safar, fil ardi, arlaa dhexdeeda ay ku safraan aan karaynin. Yaxsabuhum aljaahilu, jaahilku wuxuu u maleeyaa, aghniyaa'a, in ay tanaadin yihiin, min altacafufi, min ajli atacafufi, ilaashanaanta darteed. Tacrifuhum, waadse aqoonsan, bisiimaahum, calaamadoodaad ku aqoonsan. Laa yas'aluuna, ma su'aalaan, annaasa, dadka ma su'aalaan, ilxaafan, ku celcelis ma su'aalaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: lilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fii sabiili illah. Haddaba waxaa jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo haajiray dad oo muhaajiriinta fuqaradooda ah oo ahlu sufa la oran jiray, oo xoolahoodii ka soo tageen, maal iyo tabac kaleetana aan helin, fuqara ahaayeen, oo markaas aan haysanin hoy ay ku hoydaan iyo wax kaleetoo nolosha waxyaalka ay u baahan tahay ay ku kaaftoomaan aan haysanin baa jiri jiray. Tiradoodu waxay ahayd 400. Markaa waxay hameenkii hoy u ahaa oy seexan jireen masjidka nebiga meel la xiriirta oo kor ka saanqaabsan oo Sufa la oran jiray. Marka ayagiibaa asxaabu sufa lagu magacaabay. Fuqaradaas ayaga ah waxay ahaayeen had iyo jeer kuwa heegan u ah Qur'aanka xifdintiisa iyo nebiga axaadiistiisa oo ay xifdinayaan, iyo mar alla markii jihaad loo baxayo ama ilaalo loo baxayana ayaga ayaa heegan u ahaan jiray. Waxay ahaayeen askar bay ahaayeen heegan iska ah oo jihaadka heegan u ah, ilaalada heegan u ah, Qur'aanka xifdintiisa iyo axaadiista nebiga ay ka xifdinhayaan heegan u ah, sidaasay ahaayeen. Marka kuwa ayaga ah iyo wixii kaleetoo la mid ah, waqti kastoy joogaanba, Ilaahay wuxuu ammaanhayaa waxbixinta ayaga wax lagu bixiyo, aad uu ammaanhaya. Matalan waxaa sidaasoo kale ahaan kara dadka laga soo saaray dalkoodii, cadowgu ka soo saaray, dunyadoodii dalka cadowgu ka soo saaray, oo markaa ku shuqloon sidii ay dalkoodii u soo ceshan lahaayeen oo cadowga uga saari lahaayeen. Hadday howlo kale isaga shuqloomaan oo gadis iyo tijaaro kale isaga shuqloomaanna, ayna u suuroobaynin inay cadowgii la dagaalamaan oo dalkii ka saaraan.
Marka jihaadkaas cadowga uu kula jiro ay kula jiraan uu ka shuqlinhayo wax badan oo nolosheedii ay raadsan lahaayeenna uu ka shuqlinhayo. Marka dadka sidaas oo kaleeta ah oo cadowga jihaadka kula jira wixii kaleetay raadsan lahaayeen oo nolosha iyo maciishadayna kaga shuqloon cadowga la xarbintiisa, waa dadka aad ay u wanaagsan tahay in wax lagu sadaqaysto oo wax la siiyo. Sidaasoo kaleeto waxaa ka dhigan dadka wax baranhaya, cilmiga baranhaya, oo ayna u suuragelin noloshii kaleetana inay muxuu ahaa ay ku dulqabsadaan ama ay la qabsadaan u suurageli weyday. Kuwa sidaasoo kaleetana xerta matalan ayagana sidaasoo kaleeta loo ammaanay waxbixin lagu waxbixiyaa. Marka waxay ahaayeen asxaabu sufahaas labada sifaba way lahaayeen. Dullaabul cilmi way ahaayeen ee xer ardaa way ahaayeen oo u taagan qur-aanka xifdintiisa iyo nebiga axaadiistiisa xifdinteeda u taagan way ahaayeen. Askar heegan ehe u taagan cadowga inay dalkoodii kasoo dhacsadaan iyo dunyadoodii ama ay iska difaacaan u heegan ana way ahaayeen, oo mar alla markii jihaad uu baxayo ama ilaalo ay baxayaan ayaga ayaa u horbixi jiray oo u heeganaha had iyo jeer. Marka kuwaas waxbixinta wax lagu bixiyaa waa la isku tirtirsiinhayaa. Lilfuqaraa'i ijcalu linfaaqa, waxbixinta yeela, lilfuqaraa'i fuqarada u yeela, ayagaa aad u mudanay. Aladiina uxsiruu la sharay fii sabiilillahi, ilaahay jidkiisa lagu sharay oo naftoodii xabiseen jidka ilaahay iyo jihaadka naftoodii ku xabiseen. Taa tilmaan koowaad weeyaan. Shan tilmaamood baa ilaahay ku tilmaamaya. Taa waa tilmaanta koowaad, in ay yihiin kuwo oo heegan u ah oo naftoodii wax kasta laga sharay oo ka xabisantay, ay ku xabisantay jidka ilaahay, ay ku dagaalamahayaan cadowga, ay la dagaalamahayaan jihaadka ay kula jiraan, taasay wax kasta uga xabismeen. Waa tilmaan weeyaan. Tilmaanta labaad, laa yastadiicuuna ma karaan darban safar ma karaan fil ard arlada ay ku safraan, safar arlada ay ugu safraan ee tijaare iyo dana gudasha adduunya ay ugu safraanna ma ay karaan. Oo maxayna taa u karin? Maral baa matalan yaaba hayaba, amaba muxuu ahaa da'weynin ayaa ku timid, ama cajsi kale ayaa ku yimid, amaba jihaadkaas heeganka ay u yihiin ayaaba ka xabisahaya oo safar kaleeta iyo howlo kale iyo tijaaro hadday u aadi lahaayeen oo ku shuqloomi lahaayeen, tan ayaa muxuu ahaa markaas ay gafayaan. Tan baana midda ugu weyn ah oo ah jihaadkii iyo cadowgii ay muxuu ahaa ay say isaga celin lahaayeen. Marka ma karayaan, sabab ka mancidayba ma karayaan, ay gafayaan. Tan baana midda ugu weyn ah oo ah jihaadkii iyo cadowgii ay muxuu ahaa ay say isaga celin lahaayeen. Marka ma karayaan, sabab ka mancidayba ma karayaan in ay safraan, arlada ay ku safraan, ganacsi iyo tijaaraysi ugu safraan ma karayaan. Waa tilmaan labaad. Yaxsabahum aljaahilu ama yaxsibuhum aljaahilu, kan jaahilka ah ee xaalkooda ka jaahilka ah hoos aan u ogeyn korkaa ka arkaya, wuxuu u maleeyaa aghniyaa'a tanaadiin ayuu u maleeyaa. Muxuuna tanaadiin ugu malaynhayaa? Min atacafufi, ilaalsanaanta ay naftoodu sharafkooda ilaalinhayaan darteed wuxuu u maleeyaa qofkaan xaalkooda hoos ogeyn in ay tanaadin yihiin ayuu u maleeyaa. Haddaba fiiri tilmaanta la siinhaya dadkaa ahaayeen kuwa fuqara ah, aadna u baahnaayo dhibaato badan ay ka muuqan jirtay. Tilmaanta ilaahay uu siinhayo kuwaa sadaqada in lagu sadaqaysta mudan, tilmaantooda saddexaad waxa weeyaan qofkii arkaa wuxuu u malay inay tanaadin yihiin. Macnaha waxa weeyaan kuwa dadka su'aalahaya ma ah, kuwa dadka xoolahooda dadaba socda oo u hanqaltaagahaya ma ah, waa kuwa naftoodu ay tanaadiin tahay weeyaan. Inkastoo xoole ayna haysanin, kuwa naftoodu tanaadiin tahay weeyaan oo markaa sharafkooda uu wen yahay oo sharafkooda ilaashanhaya, aan dadka su'aal iyo dulli naftooda ay dulleeyaan ugu bambaxaynin weeyaan. Tilmaantaas saddexaadna way leeyihiin. Yaxsabuhum wuxuu u maleeyaa iyaga aljaahilu, kan jaahilka ahee xaalkooda ka jaahilka ah, aghniyaaa tanaadiin buu u maleeyaa. Min atacafufi litacafufi, ilaalsanaanta iyo dhowridan sharafkooda iyo naftooda ay dhowrahayaan, su'aash ay dadka hortooda ay ka su'aashaan ay naftooda sidaa ku duleeyaan ay ka dhowrahayaan darteed ayaa qofka xaalkooda aan ogeyn yumoodi qof oo tanaadiin, kuwa tanaadiin ahoo ayagu wax walba haysta. Tacrifuhum waadse aqoonsan, bisiimaahum calaamadoodaad ku aqoonsan. Tilmaanta afraad waxa weeyaan in aad aqoonsan calaamadoodaad ku aqoonsan. Haddaba calaamadaa lagu aqoonsan maxay tahay?
Ayaad ku aqoonsan oo kolkii aad dib u raacraacdo oo aad fiiriso inayna xoolo haysanin ee tanaadeen ayna ahayn, xaalkooda ayaad ku aqoonsan weeyaan. Ilaan ruuxu kolkuusan xoolo haysanin dhibaatadu waa un ka muuqan, dhibaatadu way ka muuqan, dhafoorkiisay ka muuqan, jirkiisa kaleetay ka muuqan, dharkiisay ka muuqan, dhibaatadu way ka muuqan. Sidaas calaamadooda waad u aqoonsan oo calaamada sidaa waa lagu fasiraa xoola la'aanta iyo baahida iyo dhibka calaamada muxuu ahay keenayso, taa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa calaamadooda ayaad ku aqoonsan oo waxaa weeyaan dad had iyo jeer dhaaca Ilaahay iyo jihaad uheegan ahoo markaas daacada nafteedu waxay keentaa aasar khayr ah oo nuur ah ayay keentaa. Waxa weeyaan dad hameenkaas oo dhan tahajud iyo soo jood iyo cibaado Ilaahay ku jira oo marka ayada nafteedu anwaarteeda iyo khayrkeeda ay iska leedahay. Marka waad aqoonsan oo calaamadooda ayaad ku aqoonsan, daacada asarteeda ah, raadka cibaadada iyo daacadu ay ku reebaysaa ayaad ka aqoonsanaysaa. Tacrifuhum waad aqoonsan, bisimaahum calaamadoodaad ku aqoonsan. Laa yas'aluuna ma su'aashaan, annaasa dadka ma su'aashaan, ilxaafan ku celcelis kuma su'aashaan, aslanbaba ma su'aashaan. Marka ilxaaf ka dhici mahayo. Ilxaafku waxa weeyaan dadki in la su'aalo oo laisu bandhigo oo hadba su'aasha lagu celiyo, taa weeyaan. Marka taas kama dhacdo, maxaa yeele maba su'aalan hayaanba. Marka ilxaaf oo ku celcelis ah kama dhacayso. Tilmaan shanaad weeyaan. Shantaa tilmaamood kuwa leh ayaa mudan waxbixis oo wax lagu sadaqaysto oo waxbixinta iyo meesha waxaad xoolihiina ka sadaqaynaysaan inaad u iishaan, kuwaas ayaa mudan. Waxa la bixinhayaa markaas ayana waa naloo ishaaraya. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi asaga caliimun waa ogyahay. Macnaha waxaad bixisaan wax khayra waa inay ahaadaan, waxa la bixinhayo wax khayr ah waa inay ahaadaan. Marka Ilaahay waa ogyahay, waa idinka tawaabsiinhaya. Haddaba waxaad bixisaan oo khayr ah ley, khayrka maxaa la wada? Waxaad bixisaan oo maal ah, xalaal ah, wanaagsan oo aad si fiican ku kasabteen, xalaalnimo aad ku kasabteen ood bixisaan, Ilaahay waa ogyahayoo waa idinka sawaabsiinhaya. Maalka haddaadan si fiican ku kasbin ee xaaraam aad ku soo kasabtay, xaaraamtaas marka aad bixisood sadaqaynayso, wax macno ay ku leedahay lama arko, wax macno ay leedahay lama arko. Waxaa fadligu iyo khayrku uu ku helaysaa maalku xalaal inuu yahay, maalku xalaal inuu yahay.
Intaa oo muxuu ahaa waktigaas wakti hore go'ay uu ahaa, adigana xaaraantaasa ay kugu soo gaartay. Masalan sida kolka qaarkood dadka qaar.